Qorsheynteen iska wada garanaysaan iyo wixii laga wada hadlayey. Horta aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaan u hambalyeynayaa Boqor Axmed Iimaan oo waxa weeyaan boqorarka qiimaha badan, sharafta badan ee taabta hadalka nuxurkiisa. Gabooyahana mid baa ka khaldan, mid baa ka dhiman, mid baa weli alaan ay sixi laayihiin, laakiin way dhalan doonaa raggii sixi lahaa, way iman doonaa raggii waxa weeyaan waxaan bedeli lahaa. Gabooyaha maanta nool iyagoo wax kasta og oo wax kasta dareensan oo waxa weeyaan maanta war nin aad dhihin, war nin aad dhihin dee iga baydh ilaa kaa baydhi maayo, nin aad dhihin dee ah kaa tegi maayo, nin aad dhihin waxa weeyaan war dee aad iska waabin dee kaa tegi maayo, iyagoo wada og ayaad moodaa waxa weeya inay gunnimo qaadanayaan, inay gunnimo ay dhaansanayaan, inay gunnimo ay ku jiraan. Meel dhan baad degan tihiin, Somaliland oo dhan baad degan tihiin, reer Somaliland oo dhan baad tihiin. Wasiir ku-xigeen baa layidhi siiyey, markaasa haddana waxaa lagu leeyahay hadduu wasiirkii xanuunsaday xaggaad booska kasii buuxin lagu leeyahay nin kaloo xil hayaa idigu dul haynaya. Waa gunnimo, waa gunnimo, lama qaato. Cadh quursi lama qaato, cadh quursi lama qaato. Haddaad tahay nin reer Somaliland oo muwaadina, maaha inaad tidhaahdo waan baahanay looma bakti cuno. Way wada og yihiin reer Somaliland, haddaynan tahay, hadday inan yihiin, hadduu oday yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, dulmiga iyo waxa weeyaan tacadiga iyo dhibaatada ay bulshada la degan ay ku hayaan waa mid aan waxa weeyaan aan laga dee waxa weya indhaha laga soo celinayn. Runta marka laga hadlayo, markaan leeyahay tacadi, waxaa ka mid a tacadi nin shaqadiisii in nin kale loo saaro. Haddaad noo quuri weydaan inaan anagoo dalka intaad war intaad joogtaan, annaga Isaaqu nagama badna. Haddaan nahay bulshada deegaanka Somaliland, qabiilkaad leedihiin baanu leenahay, qiimahaad leedihiin baanu leenahay, sharaftaad leedihiin baanu leenahay. Maanu dagaalami kari waayin, maanu hadli kari waayin, nagama afweydiin. Bimacnaa wax allaaliya waxaad ma garanaysaa aad na dheertihiin oona dhihi karna wayna dheernay ma jirto, oona dhihi karna waadna dheertihiin dee ma jirto. Runta marka laga hadlaayo, dalkana hamoodina inaad idinka idiga waabanayna ee waxa weeyaan sida aad ku dhasheen ayaanu ku dhalnay, sida aad ugu dhaqanteen baanu ku dhaqanay. Waxa weeyaan haddaad imika istiraado waxa weeya meel ka hadal, nacam, waa ummad dhan, waa ummad dhan oo meel ka soo wada jeeda. Subxaan Allah, waa ummad dhan oo isku wada fikira. Ilmaha dhalanaya kas hore u dhashay wuxuu wataa fikirkiisi. Waa dad aaminsan wasiir buuxda inaan bulshada tan lagu aamini karin. Waa dad aaminsan dadkani inay yihiin dad midga ah. Waa dad aaminsan dadkani inay yihiin dad aan looma ooyaana. Waa dad aaminsan dadkani inay yihiin dad habla aan la siin karin, hablana laga guursan karin. Waa dadka noocaasaanu ku dhex noolnahay. Waa la wada og yahay, iyaguna way og yihiin. Oo imikada haddana tusaale ahaan maanta ina yaroo Gabooyo inan la sheekaysta Isaaqa, kelmadda ugu horeysa dhahaysa waxa weeyaan anigu wax allaaliya wax caykaas, laakiin problemka waxaan ka baqayaa hooyadii iyo aabbahay iyo xaafadayda. Waa dad noocaasa ayaan ku dhex noolnahay. Haddaanu nahay Gabooyaha ku nool Somaliland, waxaasaanu waxa weyan maskaxda nooga buuxda. Waxaan la dhihi karayn, waxaan ka Hargeysa degan iyo ka Burco degan aan dafiri karin weeyaan, iyo ka qurbaha jooga. Marka waxaan u sheegayaa Gabooyaha, war amba saani gunu noqda oo cabaadka iska daaya oo sidaa halaydiiba wato ila waa layna wataaye, runtaynu sheegane, oo waxa weeya marna hilibkaa laynoo daadinaya soo dhaa quureed ee ureysa ee gunnimada marna aynu qaadano amba aynu noqono waxa weeya dad waxna diida waxna qaata. Dadkani garasho ma leh, dadkan horta aynu la noolnahay garasho ma leh, ragnimo ma leh, maskax ma leh, caqli ma leh. Caqligoogu wuxuu ku soo ururay waxa weeyaan bal akhri faylalka dhan, akhri.
Wada akri inta wasiirka ah waxa weeyaan Somaliland waa wada iyaga, waa wada iyaga, waa wada Isaaq. Runta markaynu isku hadlayno oo inu been isku sheegin, ma xishoonayaan. Wax allaaliya waxay ka xishoonayaan ma jirto. Meel kastay degan yihiinna waynu la degannahay. Ilaan gare Allay taqaanaa, Ilaahay bayna dilayay. Ma aniga waad i garanaysaan oo anugu runtaa ka hadla, anu nin reer Somaliland ah, laakiin xuquuqdaad ku haysataan nimankiina nasabka sheeganaya anigu kuma haysto. Run baa idiin sheegaya. Waxaad maanta ma waxaad dhihi kartaa aqoon ma lihi? Maanta ma waxaad dhihi kartaa caynkan? War boqolaal iga jaahilsan ayaa qabiil ku fadhiya, boqolaal walaa yaktub walaa yaqrac oon waxba akrinayn ayaa qabiil lagu soo xulaya oo lagu soo fadhiisiinaya. Maxaa lagu keenayaa marka? Boqolaal boqolaal baa lagu keenaya. Waa reer hebel, reer hebel. Aniga intaasoo sanaya haysatay intaan Somaliland ku noolaa, reer hebel iyo reer habal iyo habar awal iyo habar kale iyo habar kale ayay haysatay. Haddana kamaan xumayn, haddana kama xumin, laakiin waxaan ka xumahay, waxaan ka xumahay oon diidayaa shaqadan anigu lahaa ha lagu maamulo. War amba saani wax noo siiya, amba sida waxa weeyaan guntinimada ee gunnimada nagula dhaqmaysaan nagula dhaqma. Run baa idiin sheegaynaa, anagu meeshan waxaan u furanay inaanu laabteeda ka hadalno, bartan usoo fadhiisano. Walaa mid madaxweyne ah, walaa mid sheekha, walaa mid dowlad hoose haysta, ma garatay, walaa mid dowlad haysta, walaa mid kale. Wax allaaliya wax annaka naga quseeya adeer ma jirto. Cadaaladdan aada ummadda ugu baaqaysaan annakana may soo gaadhin. Waxa weeyaan nabadgelyadan aada ummadda ugu daaqaysaan oo mid anaku aan samaynay, annakaga gabooyaha samaysanay, oo nabadgelyadan qof shicibkaasaanu ka mid nahay. Mid aad idinku ilaalin kartaan ama mid aad idinku wada hayn kartaan ma jirto. Laakiin cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Waanu ognahay maanta dad nasab sheeganaya oo maanta reer Sheekh Isaxaaq ka mid ah ayaa cabanaya. Gabooyuhu xaggee joogaa? Waxa weeyaan magac baa laga dhigayaa. Ninkaa iminka wasiir ku-xigeenkan waan garanayaa, Xuseen, ummad dhan baad matalaysa. Haddaa shaqadaada maanta anigu waa ku ogoo lagaama aqoon badna, oo waxaa la yidhi qofaad garan, qofaad garana, qofaad taqaan yaa tahay lama dhaho. Kan la dhahaya waxa weeyaan kaa kaar marqaatanaa waa qaababka dadka, waa qaababka waxa weeyaan juhaalada ka mid ah, waa cadifadda, qabyaaladda, qurunka, nolosh xumada, cunsurnimada, balaayada oo waxyaalahay wadato. 28 sano, 30 sanoay ku socotaa, welina bartii bay taagantay. Horumar baa la tiigsanayaa, gobonimaa la tiigsanayaa, welina waxa weeye midgaannimadii iyo quursigii iyo dulinimadii baa meeshii taagan. Xaggee wax loo wadaa? Xaggee wax loo wadaa? War maxaa fadhiisiiyey ninkana madaxtooyada geliyey, kana waxa weeye dhinacan geliyey? Ilaan dadku wardee heedhe, war iminka meelahan anigu joogo dadka ku nooli qabiil qabiilka ma fiicna, laakiin waa lagu kala nasiib fiicanya. Yurubtan iminkaan joogno qaar baan sharci haysan, qaar baan waxba haysan, qaar nin walba nasiibkiisu cunaa, laakiin nin walba qabiilkiisa ma cuno. Laakiin meeshaan iminkaan ka sheekeyn inaynu ku noolnahay haddaynu Soomaalinahay, dee qof walba qabiilkiisu cunaa, qof walbana qabiilkiisu daba socdaa. Maxaa keenay marka? Waxaan u sheegayaa Gabooye, war adeer walay iga tashaday. Dadkan aynu ku dhex jirnaynu la noolnahay adeer waxbay nooma hayaan. Waxay ku dhahayaan oon ku aqliyaystay oo weli alaan ay wataan. Mid kasta u fiirso oo reer Somalilandna ku dhahay reer Somaliland baan ahay, dalkaad leedihiin, dadkaad leedihiin, nasab baad tihiin. Markaad ka degtad kaaba tigtagna wuxuu dhahay waa midgaan. Isma dhaamaan, wax allaaliya waxa isku dhaamaan ma jirto. Run baa idiin sheegaya, waayo Soomaalidu waxaad tiraahdaa baruur baa baruurba qurmisa. Waxa weeyaan waad arkaysa, waa madaxweyne meel la taabta meeshee weeyaan. Waa madaxweynihii hore soo dhaafayna, waa kii inoo bixiyey dadka la haybsooco, kursi madaxtooyada inooga sameeyey. Kanna waa kan, isma bedelayaan. Kii horena waa taqaano, isma bedelayo. Ku kaloo qabsanayaana isma bedelayo. Waa layna xiniya taabanaya, waa layna xiniya taabanaya. War wax walbaa lagaa ilaaliya. Ciidan ma noqon kartid, taliye ma noqon kartid.
Dhaqaale ma yeelan kartid maskixiyan xataa waa wax sharciyeysan, been maa taas. Waxay aaminsan yihiin inay dabar go-ayaan dad wax noqoto, adiguna waxaad aaminsan tahay inay wax noqdaan baad la ogasho, adigaa la nool. Waxay aaminsan yihiin Gabooyo hadday wax noqdaan inay baaba'ayaan. Ma baaba'aysaan dee, anaku waxbaad noqoteen, maxaa anakuu baabi'in weyn? War markaad leedahay waxbaa la wada leeyahay, dee waa darafkan qabo, darafkana qabto. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo garaadkoogii, maskaxdooda iyo saantoodu iska weyn tahay, laakiin aqliga waxa weyn siiroo ka ah. Way buuxaan, qabyaaladi ka buuxdo, caadifadi ka buuxdo, waxa weeyaan waxaan la garanayn ka buuxdo. Dee anugu mar kaste maalin horaan sheegay, 2015-kii baan sheegay, waxaa ihi caalanka Somaliland aad arkaysaan dad gaar uu hadheeya, annaguna anagoo 18-ka May u hagarbaxayno oo u tagno ilaa beerta xirta tegaynaa, ayaa haddana annaka nooma hadheeya, qabiilo gaar buu hadheeya. Dadkay madaxtooyada ay ugu dhaaranayaan kitaabka ku dheerna waa dad gaara, ee dadka meesha degan uguma dhaartaan, waayo waxaan ay ku sheekeynayaan. War bal Ilaahay baa idigu dhaariyey, bal eeg, bal iminka koobkayga, koobkaan wada dhegtayda muu gelaya? War maxaa keenay in nin Hargeysa degan nin Hargeysa degan ka mudnaado, in qabiil Hargeysa degan qabiil Hargeysa degan ka mudnaado? Maxaa keenay? Aqoon laguma cadaadinayo, hara kala male, wax kaluu leeyahay garan mayno, wax lagu diidaya garan mayno. War maxaa keenay nin Hargeysa degan nin Hargeysa degan inuu ninkani ka nasabnimo fiicnaado? Maxaa keenay nin Hargeysa degan inuu madaxtooyada galo oo uu kasoo qadeeyo, nin deganna waxa weeyaan uu kasoo qadeyn waayo? Maxaa keenay? Maxaa keenay sharciga Hargeysa yaala waxa weya nin qabiilkiisa inuu shaqeeyo, nin kale qabiilkiisana u shaqeyn waayo? Maxaa keenay dee? Ila waynu runtiinu isku sheegaynaa dee. Waa imisadii 2020-kaa la gelayahay, ilaa inteed waxa weeyaan qabyaaladan xun iyo caadifadan xun iyo dulinimadan waxa weeyaan na lagu haynayaa? Ilaa inteena lagu haynaya? Ilaa inteena lagu haynaya? Waa su-aal cad, waa su-aal u baahan qofka bini-aadamku inuu isweydiiyo. War ma la war eeg, waa la kala mudan yahay. War waxyaalahaanu garanayna waa waxa weeya maxaa, war maxaa keenay inay yaro reer Somaliland in niyadiisu caadi ay noqoto, mid kalena niyadiisa waxa weya lagaga ciyaaro? Maxaa keenay inay yaro reer Somaliland wasaaradaha isagu uu haysto inuu iska leeyahay, nin kalena uu haysto in laga leeyahay? Maxaa keenay markaynu dhinac kasta eegno siyaasadda qabiil gaar inuu ku bato, qabiil gaarna waxa weeya la yidhaha intaasaa leedahay? War dee imika ma waxaa la dhihi lahaa, ma waxaa la dhihi karaa dee Gabooye Isaaq, ma Isaaq baa badan baa la dhihi karaa haddayna xataa sida qaawan wada hadalno? War dee meeshaad degtaanba waan degnaa. Haddaan la dhihi lahaa xataa waxa weya deegaan ahaanba wax lagu soo xulaya, dee daacad tahay dee waxa maan dhahnay, laakiin deegaan laguma soo, qabiil ahaanba wax lagu soo xulaa. Warma waxaad leedihin ha hadlin oo aamusa? Warma waxaad leedihin waxaanu ku siino marka hore soor quureed ahaa, annagoo intaasoo waxa weeyaan beeloodoo intaasoo waxa weeyaan dada oo cid walba isugu jirto ah, haddana waxa weeyaan shaaxiini candhuuf halaydigu dul ilaaliyo? Wadee gunnimo lama qaato. Taasoo kale waxa wanaagsan gunnimo lama qaato. Waxa weeyaan nabadan Somaliland lagu wada faanayana number one dadka ugu horeeya calanka taagay ee wanaag iyo sharafta ku nool Somaliland waa dadka Gabooye weeyaan. Dadka aan bele ahayn, waxba samayn, bele aan gelin, maxaad ka sheekaynaysaa aan gelin, cararkaa iyo baylahoofka iyo is-eridkaa is-eridsa dadka aan gelin. Ma garatay? Marka aanu soo noqdo arrintan waxa weeya siyaasadda, aanu soo noqdo waryaa Gabooye dhinaca markaan dadka kale ka baxo, iyaga intaasaan leeyahay, bartaa uma dhaafayo.
Intaa ay ka badan waxay noqonaysaa calaacal, intaa in ka badanna waxay noqonaysaa waxa eeg dee aan anigu iska arkayo oo kan aan la hadlayaana arkayo, kan dalka haystaana og yahay. Waxaan og yahay inaan ka hadlaba ma wuxuu damiirkiisu siin waayo, qalinkiisu uu ka xishoonayo, dee anugu maba ka hadli karo. Laakiin kan gabooyahan wax leeyahay, kan gabooyahan wax leeyahay, adiga mid baan ku leeyahay. Nin haddaa maanta xil loo dhiibo, dee ha ku xisaabtamin, ha ku xisaabtamin. Adiga maxbuu kaa soo gaadhsiinaya? Aniga maxbuu iga gaadhsiinaya? Waxaa keliyaate ee aynu ku doodaynaa waa maxay? Waa magac, soo maa? Waxaa keliyaate aynu ku doodaynaa waa magac dee, soo maa? Waxba dee adiga kaa soo gelaya ma jirto. Wax allaali adiga wax kaa soo gelaya ma jirto. Kursiga ninkaasaa ku fadhiya, wuxuu matelayaa un de waxa naftiisa unbuu munaaficsanaya. Isagaa si gaara dee mushaar u qaata, shaqadaa isagaa ka shaqaysta, ma garatay? Laakiin tan aynu ka hadlayna waa mid waajiba oo waxa weeya de waxaa dhexeniyow kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagay, inaynu garab istaagno waa muhiim. Haddaba meeshan waad arkaysaan say u socdaan, wax loo kala wado, waxay u socdaan. Markaynu runta ka hadlayno, dee inaku haddaynu taariikhda hore u raacno oo ilaa ina Cigaal, Allah u naxariistee, ilaa Riyaala aynu soo noqono, dee malaa dowladdiisi yaraayanu mar keliya hataa aynu ka noqonay wasiirka biyaha Somaliland. Marka ka hadlayno wasiirka biyaha noqonay, kaana dee waxaa haystay odayaal. Odayaashaasina dee amba odaygii soo haystay amba ciddii soo haystay, cid ay wax siinayeen iyo cid ay wax u doodayeen iyo cid ay riig u qorayeen iyo cid ay wax u qabanayeen ma jirin, iyagaana dayacay. Dadkan iminka aynu arkayna ee wasiirada leh ee aynu la doodayno een weliba xagxaganayno, inagoo dee waktigaa ka hadhnay, ila waynu hadhnay, dad hadhnay baynu nahay. Dadkan iminka aynu xagxaganayno, iska xagxaganayno, way naga dheereeyeen. Marka dhinacan kale laga eego, way naga dheereeyeen, way inaga dheereeyeen, way dadaaleen, waxbay qabteen, waxbay samaysteen, iyagaa meeshay dee ku batay. Marka inay wax ku siiyaan mooyaane ad waxbaba kuma lihid. Dee run baan kuu sheegaya, dee xisbi ma lihid, doorashana soo geli kari maysid, waxna qabsan kari maysid. Gabooyaato, midgaan baato, anaa ku dhahaya dee xitaa runtaan kuu sheegaya. Waayo dadkan nolol bay samaysteen, meel bay gaadheen, horumar bay gaadheen, waana la degan tahay. Intay nabadgelye haysteen baad haysatay, intay jiraan baad jirtay, anagoon jirin baad jirtay dee, ma garatay? Anagoon jirin ayaad jirteen. Waxaana bartan dadka dhigay ee dayacay waa dadkii la bilaabmay. Dad badan baa dee kula jiray ina Cigaal siyaasadii, Riyaalo laftigeeg, qaar badan oo fataaliina ku jira oo iska daa dee Siiraayo waa shalay annagaa soo gaadhay dhaaf. Dadkan iminka aynu leenahay aynu la tartamayna, aynu leenahay waxbaynu la qabanaynaa, aynu leenahay waxbaynu la qabsanaynaa, dadkaas waxa u soo shaqeeyey oo u keenay dee waa kuwa maanta way muuqdaan, xisbiyey leeyihin, waxbay leeyihin, dee waa kuwa qabiil kastaa ku jirta, Samuroon baa ku jirto, Dhulbahantaa ku jiro, dee waa kuwa. Inakuna waynu la ololeynaa, waayna soo qaataa, waynu ugu ridnaa, waynu keennaa, hadhow toolana dee waxa weeyaan albaabka lagaa soo xidhaa, wayna dhacdaa. Marka waxaan leenahay, aan u sheegayaa adeer, waqtigu intuu isbedelayo oo la helayo dad bisil oo wax bartay oo wax bedelaya oo ummadda la qaybsanaya, oon cabaadayn, oon hadlayn, oon waxa weyan dee qofka ka qaadanaya oo keensanaya. Noloshan haynu bedelno, noloshan haynu bedelno, ma garatay? Inagu saynu ku bedeli karnaa inakaa garanayno. Waxa weeyaan maanta janiska waxa le maanta dhalinyarta maanta inta wax barteen ku nool Somaliland, inta wax fahmeen ku nool Somaliland, kuwaas maanta anigu ma aaminsanin dad qurba jooga maanta kuwaa garab qabanaya oo waxa weyan aqoontooda kor u qaadaya oo waxa weyan noloshooda kor u qaadaya oo waxa weeyaan maanta wax u qabanaya ma jirto dee. Taan waa nagaga dheereeya. Inaku haddaynu gabooyana waxba isma tarma dee. Wax aan waa run. Zaynab Muuse aad ba maasatay, adduunka waa lagu kala badan yahay, waa runteed, haddana waxbaa la qabsadaa, ma garatay? Marka inaku haddaynu saan nahay dee taa waynu ka liidanaa. Annaga dhibkana haysta waxa weye waa beeshan, waa dadkan ka dhalanay.
Dadkii naga horeeyey marka ayaga wax haysta, anaka kaluu madaxa ka istaagaya, hadhow toolan uu iska cabaadaya, waxaasan laguu sameeyey, qaybta calaacalku hadhow furaya. Adeer, inaad dhimataanna ma ogolidiin, inaad wax istartaanna ma ogolidiin. Ma garatay? Noloshu ida isbedelaysa, dhimanaysaan dee. Aan horta idiin sheegayaa, dadkiinan imika noolnoole 40-ka gaadhay iyo kuwiinan imika xataa macal anigu ilaa intaa dhimanayo, anigu tegaya dee, ay dad wanaagsan dhalanayaan, dadkaasunbaa ummadan wax weyn wuxuu qaban karaa. Inanka xataa aniga isku dar, aniga xitaa ila anigu waan soo gaadho, cudurkiinii baan soo gaadhay dee, iyo balaayadiini iyo qurunkiinii baa aniga laftigeyga baan soo gaadho. Dan arkaya dad aan ax lahayn, ux lahayn, dad aan damqanayn, dad aan garasho lahayn, dad aan damqasho lahayn, dad iyagu isku muuqan oo iyagu isku foogan, waxma qabsadaan, waxna ma taransadaan, meelna ma maraan. Taasina waa taacaddahay dee. Waan cabaadaynaa sidii weeyaan. Keena weyn waa cabaadaya, keena yar waa cabaadaya. Wax allaalin waxaan taransan karnaan ma jirto. Waxa inaga dhiman systemka nololeed baa inaga dhiman. War dadkan way tegeen dee. Anigu waan aaminsanahay qofka markaad aaminto qofkan inuu kaa tegay, kaa dheereeyo, waxaa la maraa wasiiladiisa, waxaa la weydiistaa bartu maray, waxaa loo taagtaa qacanta. Maanta qacan waa ku siinayaan, shaki male, laakiin inaadan qof isaguba dhulka ah oon dhaqaale haysa oo inuu wax ka baxaa ogolayn oo inuu dhinto ogolayn, isaga laftigiisu wax badan baa kaa le. Way maxaad isku weydiisay? Maxaa iminka Somaliland waan ku badannahay, way aanu u helnay hal wasiir? Wasiir maaha dee, wasiir ku-xigeen maxaynu u helnay? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Waxaa la rabaa baahadaad ku dhex jirto. Haddaynu xataa dhigi karno majority baynu amba waa minority, amba haddaynu yar nahay amba aynu badan nahay, jamaa inaynu ku faano maanta waynu badan nahay. Maanta inaynu ku faano waynu badan nahay waaba khaladba, waayo adduunka waxaad arkaysaa dunida qaar waxa waala, Etoobiyadaad arkaysa waxa waalayba waa inta yar ayaa maskaxiyan, caqliyan, wax walba tiinan lamaynu iman. Marka waxaa idiin sheegayaa, weliba inteena dee Somaliland degan baaba hadashay, dadka kale way naga daran yihiinba, kuwa Puntland joogay iyo kuwa Xamar dhex joogay iyo kuwa Jigjigadaa dhex degan iyo maba hadlaanba, waba daa'imeenba, waaba hubanba kuwaas. Inankaaba hadlayna, inankaaba damqanayna, inankaaba wax isweydiinayna, inankaaba wax isku su-aalayna. Dee waxa meeshan ka dhex hadlaana waa intaa waxa weyan Somaliland la noole, Somaliland ku dhex jirta. Laakiin waxaynu u baahannahay dadkani wax walba adnaan kusoo qabanaya insha Allah, wax walba way noola yimaadeen, ma garatay? Wax walba ficiliyan bayna tuseen, ficiliyan bayna tuseen, ficil caadiyayna tuseen. Laakiin wax allaale waxaynu iska iman ma jirto. Ta keliyaata ee inanka ay nagu sameeyeen waa mid gafa, gafay nagu sameeyeen. Xataa markii la dagaalamayey, gabooyihii meesha deganaa cidimay leen. Dad baaba imika yidhaha waana la weeraray, oo haddaa maalintii waxa weeyaan 30 30, 40 40 ay saaqu xataa ay naga leen lahaayeen, ila way wada maqlayaane, waxba iskaga bedeli lahaa. Laynama daardaarin. Waxaa la dhahayaa gabooye haddaad la taabtaabto way gadoodayaan, waxbay waa suba salaax. Okay, tii maanta waa laga tegey, dagaal maanta waa laga tegey. Dad inaga naba jecelna dee maanta inaka ma jirto. Dadkan qoryaha iska watee aar aaryuudan iyo dadkan le waxbaanu inagaa ka nabad badan. Dalkuba bartuu ka degay uu ka nimcaysay ba loogu naxariisanaya waa gabooyaha dhex deganba. Haddaynu ka guurno waxa weeyaan way is arkayaan, waynu ku kala dhex jirnaa, waynu ku kala dhex jirnaayo gebigoogu waxay isku noqonayaan muraayad, isku muuqanayaan. Inaga ku kala dhex jirna, inagii ku kala dhex jirnayna wax allaali waxa inoo garanayaan ma jirto. Ina keenina wax allaali waxaynu ka iska bedelayna, wax ka faa'iidaysanayna ma jirto. Anigu waan jecelahay, anigu Somaliland waan jecelahay, waan u hadlayaa, laakiin mararkan oo kale waan nacayaa. Waxaan dee nin waxaan la mid ahay dadka hadda waxa weeyaan Musabixi caaya marna amaanaya, dadkaa waxna diidaya waxna qaadanaya, dadka reer Somaliland baa lamid ahay. Laakiin wasiir ku-xigeen baanu ku siino soo quureed ahayd marka hore, haddana waa lagugu dul ilaalinayaa, hebel baa waxa weyan hoos imanaysaan. Gudnimo cidima qaadato. Anigu haddaan ahaan lahaa wasiir, bartaasaan ku casili lahaa.
Maan qaateen. Marka lagu yidhaha ninkaasaad ka amar qaadanaysaa, maba qaateen bade. Ninkii iga sareeyey in ku xigay mar hadduu xanuunsaday, dee kursigaanaa koraya. Madaxweynead tiriye muu rais muu kaugu sareeyay la soo hadlo, kaalay baan dhilaa furaha qaado. Waa gunnimo lama qaato, waar gunnimo lama qaato. In badan baynu soo qaadanay, in badan baa karbaash bayna saarnaa. Waxa weeyaan markaad rabta inaad dulmi diiddo, markaad rabta inaad dulmi diiddo, waa in adigu iska bilowdaa. Waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa shicibka reer Somaliland, waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waad ogtihiin dee waxaasi inayna ahayn wax dee magaranaysaa ku tirutudkeena amba iska hadal. Insha Allah Cadnaan baa soo qabanayaa, insha Allah khayr Allah siiyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, gudoomiye.
Xaaladda caama ka waran?
Wallahi waa nimcaysanahay, maasha Allah, nimcatiro baa iska jiraa.
Ciid mubaarak ya akhi, maanta waa xanaaqsan tahay ya.
Ma xanaaqsaniye, waxaan la yaabanay mataqaanaa ilaa intaan aqriyeysanayay wasiir ku-xigeenba ma dhaafna, ma ogta.
Waar ya akhi, alxamdulilah dheh, wasiir ku-xigeen baabaan haysanaa, waxba inaga haba haysananiyo ya xabadda ayaan baa meesha carcaras haysanaya. Waa alxamdu, waa inaa laba ragcadood sujuuda dukananiyo ya. Ya laba ragcadood waxaa la yidhahaa sujuuda waa inaan tukanaa. Alxamdulilah, meesha wasiir baan ku haysanaa, dad baana waxba haysanay ya.
Maxaad barnaamijka maxaad ku darsanaysaa, saaxib?
Ya, waxaan ku darsanaya, Bilaalow, waxa weeyaan intaana dadka runta loo sheegin, anigu mabda baan aqaanaa, ma garatay? Dadkuna intaasay ku naceen, ma garatay? Waxa weeyaan qofku intaanu dadka maagin waxa fiicanta isagu maraayad isku daawado intaanu maagin, ma garatay? Anigu maalin kasta maraayadaas isku daawadaa, ma garatay? Telefoonka imka saa ku daawanay, maartay, ii daawanaysid baan isku daawadaa. Waxaa iga qaldan, ma garatay? Ilkahayga way casaayeen, caddaan baan ka dhigay, ma garatay? Ya waxaa la yidhahaa dhegaha way ila xanuuni jireen, bahalaan soo rakibsaday. Yani adiga waa inaad iska shaqaysaa adigu laftaada marka ugu horeysa, si aa mujtamaca markaa soo dhex geshid aa ula hadli kartid amba wax u sheegi kartid, ma garatay? Anigu horta maanta Muuse Handaraab, ma garatay, anigu caro mau qabi, waayo de anigu markii doorashada anigu Muuse waxaan doona waan ku yidhi, ma fahamti? Hadduu maanta waxba aanu isiinin, anigu wax aan ka xanaaqsanahay walaahi ana jirin, waayo de waa dhamaystay, waan caayay, hooyadii baan caayay, aabihii baan caayay, qabiilkiis oo dhan baan caayay, dhulkan ku masaxay, digadaan ka dhigay, ma garatay? Waan u bareeray inaan waxbay siin badii, waxba ka rabidii, isaaq xun maxaan ka rabaa anigu, ma fahamti? Marka waxa weeyaan, Bilaalow, mushkilada taalo waxa weeyaan haddaba innakayna haysataa, innaku waxa weeyaan innaku mowqif ma lihin, ma garatay? Waxa weeyaan innaku two face baan ku soconnaa. Maalintaan labada weji iska dayno, maalintaas un baan wax noqonaynaa, ma garatay? Maalintaas un baan Soomaali waxaa la yidhaahaa aan la tartamaynaa, ma garatay? Qabiilkay doonto aan noqoto amba meeshaan doona aan degno, ma garatay? Maalintaa ninka kula degan aa runta u sheegtid oo wixii aa ka cabanaysid aa mowqif aa ka qaadatid, cad aa ka qaadatid, markaasunbuu qofku qadarinaya, ma garatay? Waxaa arkaysaa imka shirkad baa ka shaqaynaysaa, imka shirkadaha jira matalan waaweyn, waxaa arkaysaa mid maalin kastaba qaylinaya, kii madaxa shirkadii caayaya, dhulka dhigaya, darajadana way siinayaan, ma garatay? Waxaa arkaysaa nin kaloo ammaanaya oo leh FIFA soo taagan oo dad wanaagsan baa tihiin oo mudiirku wallahi ilaahay ku daayo, nabad, wuu dhacay, wuu jabay, waxna la siin, ma garatay? Marka daa'iman markaa wax rabtid adduunka, markaa wax ka rabtid, waxa fiican jidka directka intaa wixii aa ugu timaadid, ma garatay? Ninka wax ku siiyana waa la teegaaraa oo waa la garab istaagaa. Ninka aana waxba ku siina, ma garatay, adeer waa laga dhaqaaqaa. Anigu walaahi taasi anigu aaminsan. Anigu Soomaaliya baan kusoo korin, waxaan dhibaatadan amba waxaan Somaliland yaala amba Puntland anigu maan arag, laakiin anigu mowqif baan leeyahay, Cadnaan. Anigu mucaarad baan ahay, weligeena mucaarad baan ahay, Soomaaliya dhan mucaarad baan ku ahay, Farmaajo mucaarad baan ku ahay, Muuse Biixi mucaarad baan ku ahay, Geele mucaarad baan ku ahay, Cagjar anigu mucaarad baan ku ahay. Niman aana waxba anigay siinayn, ana waxay ogolayn oo dadkayga aana waxba u ogolayn oo ka dhigaya citizen number two ka dhigaya, waa ixtiraamka naga dhexeeyaaba iska yarba. Anu taasaan anigu aaminsanahay.
Waxaa timi qadiyadan wasiirka ama waa odayga ogeyd 2013-kii amba 12-kii Barkhad Baatun adiga xasuusanaysay, ma garatay? Sheekadiisa waa xasan saasaan malaya, soo maha? Barkhad waa nin adeerkaya adduunkana caama waxaa wax kuu sheegay waa nin adeerkaa. Adigu iminka ninkan Xuseen adiga in adeerkiya runta ma kuu sheega mise maydi? Ma garatay? Waxa weeye aniga ninkan Barkhad waa nin adeerkaya, xaggaasan ka caayi jir. Barkhadkaa maanta soo ninku saaxiib ma nihin. Waxaan saaxiib noqonay markuu ka baxay Kulmiye uu faraha ka qaaday Kulmiye, laana waxba muu hayn. Sinaayo beriguu jiray waxba muu hayn. Waa xisbiga inoo bixiyey dadka laga tira badan yahay, waa xisbiga inoo bixiyey dadka waxaa la yidhahaa la habsooco, waa xisbiga waxaa la yidhaahaa suuqa inaga saaray. Ma garatay? May fahamtay? Waxaa la yidhaahaa dadkeenii oo lagu dilayo oo lagu dulmayo, waa xisbigii kusii cadaadinaya oo ciidan xataa u dalbanaya buu ahaa. Runta markaan ku sheego, anigu mowqif baan ka qaatay. Ninkayna adeerkii ku jirayna xaggaasa maalin kasta ka caayi jiray. Salaadiinteyda waa la hadlay maalin kastaba, xataa salaadinteyda xaggaasaan ka caayi jiray, ka maagi jiray, dhiig ma lihidin, waxba ma lihidin. Ilaa ay markii dambe dee Barkhad kelmadeen baa lagu yidhi: "Adeer, ma karaamad ma leedahay? Haa mise may? Nooga jawaab, karaamad ma leedahay?" Laana dee kursigan magac qabiil dhan baa ku fadhida. Ma beetay baa dacmo? Maanta ninkani isaga wuxuu isleeyahay isagaa kursiga ku fadhiyay iyo awooddiisu kusoo fadhiistay iyo cilmigiisu kusoo fadhiistay, laakiin xaqiiqdu taa maaha. Ninkan qabiil dhan ayuu kursiga kaga fadhiyaa oo magacii dhammaa ee qabiilkooda buu sumcadda kasii dilaya, ma garatay? Waatii markii dambe Barkhad waakaa ka tanaasulay ee ka baxay xisbigii Wadani. Haddaba maanta Xuseen waxaa laga rabaa, adeer, markii ugu horreysaba gabooyaha badankoodu Wadani buu teegaarsanaa oo u raacay, uu ka midoobay badankoodu. In yar baa kusoo hadhay xisbiga waxaa la yidhaahaa Kulmiya, ma beentayba? Inta kusoo hadhay waa la ogaa Muuse Biixi inaanu waxba siinin. Doorashadaaba ka muuqatay markuu lahaa gabooyaha iyo dadka naafaha iyo dadka waxaa la yidhaahaa iyo dumarka, nimanka dadka waan taragarana inta xaq oo siiyo. Yani wuxuu nagu daray dadka walwaalan iyo dadka eg. Waa hadalku camo qofku markuu doonayo intuu wax ku siiyo, sidaa iminka waxaa la yidhahaa Ceroo kale intuu soo istaaga buu oranaya qalinka ugu horreeya ee haddaan madaxweynaha qabto waa dadkaasaan siinaya qalinka ugu horreeya. Eeg, wixii shuruud baa kala dhigtay, soo ma? Marka camo waxa weeyaan ninkan maanta waa teegaartay Muuse Biixi, waa u ciyaartay qabiilkii Gabooye, waa kala dishay, waxaa la yidhaahaa waa kala qaadqaaday, iyagoo meel ku mudoobay baa in xagga ula booday. Waxaa ka dhigtay karaamo xumo inay soo qaado tumaalkii uu soo qaato warqad uu yidhaaha anigaa tumaalay daawadaay, kii madhibaanka anigaa madhibaanay daawadaay. Ayuu Muuse Biixi karaamo xumo inaga gaarsiiyey inaan iskala saarsaarno, anigaa Muuse Dheriye ah, aniga ayeeye ah, anigaa saasa, ma garatay? Karaamo xumo doorashadii lafteedii buu inooga biloobay inuu inaka ina kala dilo, ma garatay? Oo waxaa la yidhahaa dhulka inagu masaxo, inuu ina yidhaaha anigu waabayna aqaanaa. Doorashadiisa ayaa ka muuqatay Muuse Bixiyo xisbigiisa uu lahaa anigu waan kala aqaanaa, ma dhibaan bay yihiin, tumaal bay yihiin. Wuu ku garanayaa Muuse Biixi intaa sideed qabiil aad tahay, wuu ku garanaya hinoyo, ma garatay? Laakiin ma doono intuu wax ku siiyo, ma garatay? Okay, dadkii markaa wadani Kulmiye ku jiro dhan way kasoo baxeen, wadani bay kusoo biireen. Nimankan intay kelmad ay tusaan ay waxay tusaan bay ugu soo talagaleen. Ninkan haddaba Xuseen iyo qaar kale oo la socda xaggaasay ay ku adkaysteen meeshii karaamada xum ayay joogaan weli, iyagaa naftada u ruxay, ma garatay? Haddaba maanta waxa weeyaan camo ninkan waxaa lagu sugayay Muuse Biixi inuu haddaba raggii teegaaray ee gabooyaha ahaa inuu hagaajiyo, uu wanaajiyo, uu dee wax siiyo, soo ma? Ya okay, isla markiiba markii ugu horreysay waxay ahayd maadaama uu yidhi dadka gabooyaha waxbaa siinaya oo u ballan qaaday inuu gabooyaha markaa wasiirkooda calaqal u siiyo. Raggaa teegaaray aanu sharafsi kaga ciyaarin. Maanta anigu Cadnaan waan ku qoslaya saraaxata, bay ku sheegi maayo. Anigu waxba kaa qarin maayo, anigu mahi wax qariya. Dadkaa maanta oo Muuse Biixi ku joogjoogsanaya ee teegaari jiray, anigu waan ku faraxsanahay, waayo dee wixii aan lahayn waa naga daayo xisbigaa xun iyo Muuse Shaanina waxna ma inoo hayee. War adeer, amba wadanigeena aan ganno, amba buurta aan ganno, taasay ahayd sheekadeenu, ma garatay? Amba wadani aan teegaarno oo wadani hadduu markaa uu guulaysto waxlisiin waayo buurteena aan ganno. Xaggaasuu xaalkeenu mariyey, iyagaana inalka jibay, iyagaana xaggaan la dhigay. Haddaba maanta ninkan Xuseen waxaa ag yaala keliya waa maxay? Adeer, maadaam adigu magacii Gabooye aa lagu siiyey wasiir ku-xigeen oo weliba imanka si karaamo xumo ah Nin aana kaa liidan, nin aana kaa caqli badnayn, ninkana kaa aqoon badnayn, ma garatay, oo wasaarad kala haysta inaa lagu dul keeno oo lagaa dhigo qof aana waxba mas'uuliyad la siin karin. Laanna Isaaqu wuxuu aaminsan yahay Gabooye lacag ma loo dhiibi karo. Xaqiiqan kuu sheegaya, Isaaq kasta, Isaaq kasta qabiilku doonaan ka aada Isaaq, ma garatay? Waxa waqooyiga dega samaroonka laftiisa ayaa ka oranaya Gabooye lacag ma loo dhiibi karo, ma garatay? Dhaqaale ma loo dhiibi karo. Waa Soomaali o dhan baa ka wara baakii ilaa dhinaca Xamar iyo markaad degtid, maarata, dhinaca Xamar iyo markaad degtid dhinaca iyo Puntland markaad dhaaftid, weli Puntland waa sidoo kale, farq ma udhexeeyo, ma garatay? Marka Bilaalow, waxa weeyaan camo, ninkan Xuseen waxaa laga rabaa haddii uu rabo inay ummadiisu horumar ay gaadho, inay carruurtiisu bertooda sharaf ay ku noolaato, inay maalin dhow mustaqbal wanaagsan ay yeelano, waxa weeyaan adeer, hambadu meel maku gaarsiinayso. Labada cisho oo wasiir ku-xigeenka aa fadhiyaysina waa iska dhammaanaysaa, ma garatay? Doorasho kalaa imanaysa, had maa heshaa kursiga amba aana helin. Laakiin waxaa wanaagsan marka adigoo magacii qabiilkaaga kor u qaadaya oo dee dulmiga iyo tacadiga ummadaada lagu samaynayo, aqoon darrada loo geysanayo, oo magacaaga adiga lagu adeegsanayo, oo mansabkaaga adiga lagu adeegsanayo, waxaa wanaagsan adigoo iska casila, adigoo sharaftaada karaamadaada tusa. Muuse Biixintaad tahay qof wax ogolaan karana waxna diidi kara, ma garatay? Oo risiqana Ilaahay baa bixiya. Barkhad waa adiga ogeed, wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynuhu ahaa, ma garatay? Okay, waa kii iska casilay oo yidhi ummadayadii wax waa noo qaban waaye adeer, ma garatay? Ninkan faraha baan ka qaadnay, ma garatay? Waa ta Ilaahay maanta albaabka ka furay, risiq, xisb Wadani, mucaarad ugu weyn, sharaf iyo cizi buu ku nool yahay. Sax, wasiir muu helin, laakiin maanta magac buu ku joogaa inuu dowlad dhan ku yidhi fuck off. Marka waxaa inooga rabaa haddaba camo inaa ninkan uu karaamad isagu laftiisa u yeesho. Muuse Bixi Ilaahayna maaha, risiqna gacanta ma ku hayo, cidna ima ka weyna. Waxa weeyaan waa bani aadam saas oo kale, 9 cisho ku dhashay, ma garatay? Caruurtan iyo irsaaqadooda adiguna gacanta ma ku haysid, Xuseenow. Waxaa la yidhaha ninkan kalena Muuse Bixina gacantiisa ma ku hayo, Ilaahay baa gacantiisa wax kasta ku haya, laakiin sharafteena iyo karaamadeena ayaa wax kasta ka hoose.
Aad baad mahadsan.
Taa xaggaasaan kaga baxaya.
Aad baad mahadsan. Inoo soo koob.
Taa xaggaasaan kaga baxaya. Aan kusoo koobaya. Waxaa hadhay innaka haddaba, waxaa hadhay adiga iyo Xamde iyo dhalinyartan iyo GWL iyo waxaas o dhan ka hor shaqeeya.
Inoo soo koob.
Anigu runtan maanta inii sheegaya ama waxaa wanaagsan war cad. Anigu Isaaqna ma jecli anigu inaan amaano, wallahi. Anigu horta xaqiiqdan ka hadlaa. Somaliland ka maartay aniga leen imika waxaan aaminsanahay anigu ma lihidi dee, Isaaq baa iskale. Isaaq baa maantadaa warqad xalay aan soo dejinay, xataa baash yareede jaamacadihii yaraa la qorayay iyo shaqa qaran la qorayay, te adeer Gabooye may ku jirin. Waxaa adduunka kaa reebay, waxaa adiga kaa reebay. Ya iska da, adigu wasiir baa ka hadlaysaa, shaqadii caadiga ahayd ee qaranka alle, shaqa qaran baa baalkii imse inoogu jira, ma garanaysaa? Ma haysaa? Jaamacada carruur badan baa inooga soo baxay, dhalinyar badan baa college inooga soo baxay, waxaa loo geen waayey. Adigu waxaa ka hadlaysin hal kursi oo wasiir ah amba wasiir ku-xigeen ah, ma Gabooye dhan buu masruufaya? Ma aha, ma garatay? Ma aha. Innaka xuquuqdeena dhan waa inaan dowladda ka helnaa, wasiiradeena ka helnaa, agaasimihii ka helnaa, ciidanka ka helnaa. Waxaa la yidhahaa waxa tacliin iyo jaamacad haddaad dibadda la dirayo aan ka helnaa. Xataa jaamacaddii uu siinaayo carruurta ka bixin jiray 25-kii, Muuse Biixi uu handaraabay, wuu xiray, qab lacagtuu ka jaray. Iminka xataa dhalinyartii Gabooye waxa waye jaamacaddooda iska bixiya iyagoo dan yaraa, ma fahamti? Marka waxa weeyaan camo, runta inta laga hadlo oo la sheego, anigu FIFA weligeyna Soomaaliya anigu maalin keliyaan idhi, waa maalintii dhaweydii adigii Xamde markaan arkay ka hari weydeen oo ay igu waasheen, ayaan idhi war dee hadday nimankii asxaabta ay FIFA ay ka hari waayeen, dee adiguna FIFA hada iska qabo.
Inoo soo koob, inoo soo koob.
Waa intaa un camo dee, ma fahamti? Aniga meel aan wax ku yaala FIFA oran maayo.
Aad baad
Soomaaliya dhan gubato, wallahi khali weli wasiir yar baa kor wareegana, war waxana ma ku haysinidii, ha gubato, waxaana gala dee.
Hay, ma dhamaysatay?
Ma dhamaysta, ha.
Aad baad Cadnaan u mahadsatay fikirkaaga. Dee qof walba fikir buu leeyahay, waa run. Oo waxa qofka fikirkiisa waa anigu waa ku dhegeysanaya, ku soo dhaweynaya. Laakiin walaal, waxaa la yidhi nin aamusay habartii qadis, ma garato? Adduunyadana waxaa yidhi dee meesha joogtaan ba ka muuqnaa ba ka maqnow.
Ha, dee waaba ka maqan. Waxaa la qaatay Soomaaliya adoo ka maqan, adoo ka maqan baa lagu qaatay wallahi.
Walaal, dhegeyso. Marka anigu waxaan ku ducaysanaya Ilaahay subxaana watacaala dadkan nool ee gabooyaha inuu Ilaahay baabi'iyo, waa Ilaahay annagana nagu daro, Ilaahay dad kale inuu waxa weeye dad kaloo wax fahmaya Allah ha keeno. Marka runtii ummaddana waxbaynu waxyeelaynu u geysanaynaa, nafteenna waxyeelaynu u geysanaynaa, waayo islama haysano. Waxaa keenayana ma nihin inaku haddaynu gabooye nahay qabiile isla dhashay ma nihin, oo dee dad wada dhashay ma wanihin, dad isku guursaday baa nahoo, dad isku wada dhaqana ma nihin, iswada fahmaya dee ma nihin. Marka runta laga hadlayo, dhibaatada meesha taallo waxa weeyaan dad aan isku dhaqan hayn oo isku deegaan hayn oo kala fofog baa la isku keenay. Markaasaa yidhi waa wada midgo, wada gabooyo. Waayo haddaynu isfahmayno oynu isku wada deegaan nahay mar hore horta waxa weyn wax qabsan lahayn.
Waar Aadeer, waxaa ka bax, Bilaalow, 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 taa ka bax. Sheekada maartay waa waxyaabaha xaggaa la dhigay ee maqalde maymi, taa waa kaa diiday.
Dee marunba dee marun baan kuu sheegay.
Taa waa kaa diiday. Taa Waa kaa diiday.
Eeg, maanta Maanta oo dhan maanta oo dhan baad hadlaysa.
Taa waa kaa diiday. Taa waxa Maha taa waa kaa diiday, laakiin taa waa kaa diiday.
Maanta oo dhan baad hadlaysa. Horta haya adiga Horta dhegeyso.
Ha gabooyaha kusii wareegin. Siyaasiga xun ee baastarka ah ee kursi iyo haba qaadanaya kaa la hadal ee xuquuqda ummadda ay u doodin.
Horta dhegeyso. May Horta dhegeyso. Maanta oo dhan baan ku dhegeysanay.
Okay.
Dhegeyso, maanta oo dhan baan ku dhegeysanay. Dhegeyso walaal, haddaynu isku nahay dad isku deegaana, haddaynu nahay dad isfahmaya, maxaa waxa weeyaan 160 sano xata al'aan 2019-ka maxaa saa inaga dhigay? Su-aasha iga jawaab, meel kale ha u carcarin. Su-aasha iga jawaab, maxaa saa inaga dhigay?
Dee Aqoontaada xunte, dee aqoontaada xun, adaana jid. Anigu hadalka marka hore kuu sheegay, adigaana jid lahayn dee.
Isfahan. Isfahan.
Adiga marka gabooye aad tahay, adigaana jid lahayn, adigaana meel lagu raacaana lahayn.
Isfahan. Isfahan.
Dee eeg, waxaan fiicnaa runta ku runtii soona kusoo gaay marka ugu horeysa ku weriye jawaabta imka anaaba kugu jawaabay.
Oo anigoo ayaa
Ya.
Oo anigoo ayaa marka anigoo ayaa
Dee gabooyaa, dee gabooyaa.
Oo gabooye barta naga dhig. Horta gabooye barta naga dhig.
Haddaba waxaa Ha.
Horta gabooye barta naga dhig. Waxaynu nahay toddoba haamood, toddoba qabiilo waaweyn baynu nahay.
Sax.
Toddobadeena qabiile waaweyn ma oday bayna wada dhalay? Ila waxaynu rabnaa inaynu ummadda wax u bal ba inaynu su'aal, horta su'aal isweydiino, ma oday bayna wada dhalayna? Waa su'aal, horta iga jawaab.
Su'aal baan ku weydiinaya. Somaliland de ma waay su'aasha kaaga jawaabaysa may su-aasheeda Dee iga maqal hadalka waay, aniga ma iga jawaabaysa su'aal?
Horta de horta marka waxbaan ku fahansiinaya. Eeg. Walaal, adeer, anaa kaa horeeyey. Dee anaa kaa horeeyey Horta.
De waayahay. De waayahay, okay, waan kaaga jawaabaya, de waan kaaga jawaabaya.
Cadaalad cadaalad Adeer, adeer,
Waan kaaga jawaab, de waay waan kaaga jawaabaya, de cadaaladdu waa taas.
Dee diidi.
Waan kaaga jawaabaya, su-aashaa ka jawaab.
Diidi horta.
Somaliland ma isku aaba isku hooya?
Isaaq baa wada dhalay dee, dadkan Isaaq Isaaq baynu soo qaban.
May Somaliland marka anigu saan ka hadlmay, marka Somaliland la yidhaho ma isku aaba isku hooya?
Dee waa dal oo inakaa ku dhex jirno, ku dhex nool, adaa ku nool, anaa ku nool, Isaaq baa ku nool, Samaroon baa ku nool, Wasangeli baa ku nool, Dhulbahantaa ku nool. Dee taas waa dal ee oo waddan waa meel la degan yahay.
Yani waa madalad.
Anigu waxaan kaa
Yani waa madalad, waa madalad, waa madalad soo ma?
War meel la waa meel la wada degan yahay dee. Waa dowladba Tusaale ahaanba ama
Dee waa madalad dee. Dee waa madalad, dee waa madalad. Dadka xaggaa dego dhan madaladooda waxa la isku yahay Somaliland soo ma?
Horta hay, waa meel, waaba dhul be, gabooyin ma dhulba?
Dee waay, hadalka iga maqal, dee waa madalad. Dadkan dhul baa isku keenay.
Daladu waa xag.
De Somalilandkan waxaa isku keentay dhul baa isku keenay, soo ma?
Deegaan baa isku keenay, ha.
Okay, gabooyaha haddaba adeer qadiyad baa isku keentay de. Midgaan baa lagu oran jiray, waa lagu yeesay, waa lagu soo tuuray, intiina oo dhan midgaan la bixiyey, magacii waa la bedelay, gabooyaa laga dhigay.
Dacays, dee su-aasha horta marka eeg, waxaan doonina mataqaanaa adiga laftigaaga inaad eeg, isku meel baan wax u wadnaa, adiguna waxaad u hadlaysaa ummadaada, anna ummadayda ma hadlaya, laakiin fikirka khaldan baynu rabnaa inaan meesha ka saarno. Anigu ma yihi, anu ma kulihi gabooyaa diidaya ama cid kalean diidaya kuma lihi, laakiin waxaan rabnaa inaan ummadda wax fahansiino. Anigu waan ku faanaa markii ugu horreysan soo galay, iminkana waanahay, waana dadkaygii, waan jecelahay Madhibaan iyo Tumaal iyo Canaas iyo Hawle iyo Wardheero, I love you baan leeyahay, ma garatay? Waa dadkaygii, meel kama tegayo, laakiin waxaan doonina mataqaanaa, waxaa la yidhi waxa weeyaan waxaan haddaan la daweyn oo waxaan aan wax la hagaajin, waxba ma hagaagayaan de, waxba ma hagaagayaan. Marka waxaan doonayaa inaan su-aasha ku weydiiyo, war dadkan marka hore dad dani isku keentay weeyaan, soma? Dee dantii isku keentay may wada qabsan, way kala dhaceen, iyagii baa kala dhacaya. Eeg, barteenu doonaya inaan ka hadalno walaal, iyagii baa kala dhacaya oo walaal kii tumaalka kii madhibaan waxba tari maayo, kii madhibaankaana kii Muuse waxba tari maayo, Kii Muusena kii Wardheere wax tari maayo, kii Wardheerena kii kale waxba tari maayo. Hadalkaan ka hadlaya walaalkaas.
Dee sababtu waxay tahay Dee sababtu waxay tahay.
Kama hadlay. Dee adaa ku weydiinay baa adi weydiinaysaa.
Dee waay, haddaba anaa sababta ku sheegaydi, sababta anaa ku sheegaydi, haddaba aniga iga maqan saaxib. Ya dee anigu waa su-aashaadii baan kugu soo celiyey un, ma garata? Adigii waa xayraan noqday bila, waa ku dawaqday qadiyadii. Horta waa wax lagu dawaqo.
Maya.
Moogta waa wax lagu dawaqo, wallahi, wallahi, wallahi.
Maya.
Bilaalow, been bay iga moodeysaa iminka.
Waa wax
Aniga way ogtahay iminka ilaa iyo 5 bilood ma qalde.
Eeg,
Aniga way ogtahay ilaa iyo tacsidii ninkan Xamse, ilaahay u naxariisto, ma garatay? Ya. Aniga horta 80% waxbaa iskaga bedelay, ma garatay? Ya gabooyahan iyo waxaan oo dhan iyo filmaantan iyo qadiyadan gebigeeda aniga horta niyadda si xoogay uga jabsan tahay. Waadi artay, xataa laifafka ma soo gelin sidii hore, ma garatay? Waayo waxaan arkay waa ummad waxaa la yidhaahaa maarata Soomaaliya waxay la heshiin lahaday, ma garaysaa? Soomaaliya waxa dee maaha ba isu dee Soomaaliya waxay la heshiin leedahay, maqade, Soomaaliya waxay la heshiin leedahay lianna gabooye leen imika miftaax maa loo helin. Maanta miftaax gabooye loo helo oo gabooye heshiiyo, markaasay Soomaaliya heshiinaysaa. Ma fahamtid?
Okay. Haddaba Cadnaano, haddaba Cadnaano, mid baan kuu sheegayaa. Inanka waxaa isku keenay, waynu xididnay, hablihii baynu isku guursanay.
Ya akhi, waxaas wallahi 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 Bilaalow, anigu xataa anigu waxaan aaminsanahay imaqade, anigu waxaan aaminsanahay, magaraysa anigu waxa
Inan baa horta dhegeyso. Horta horta dhegeyso. Asmac, asmac xabiibi, dhegeyso. Axmed, dhegeyso, carabi baan kugula hadlaya caawa xitaa. Waxa weeyaan inaku waynu xididnay, waa abti iyo adeer iyo taa bartaa ka kaale. Taa waynu isku dheeraynaa. Iminka haddaad caawa tiraahdo inan baan doonayaa, Bilaalow, waan ku siinayaa. Laakiin hawshan iminka aynu ka sheekeynayno, amba siyaasaddan aynu ka sheekeynayno, amba dhaqaalaha aynu ka sheekeynayno, inaan anna kaala qayb gelin baa laga yaabaa, adiguna adigala qayb gelin.
Wallahi camo ma aha. Waxaan waxaa keenay horta dadku camo mays dadku ma isdiidsanaa, dadku ma isdiidsanin. Waa adiga ogeed xataa ururka GOL ayaamihan asaasnay, waa naki xataa aan dhaqaalo samaynay, waa naki dadkaan caawinay, ma garatay? Dadku ma isdiidsanaa. Imka Soomaalida sooma la yidhaaho shacabku ma isdiidsana ee siyaasi baa is haystaa iyo dad baa is haysta kale, ma garatay? Innaka qadiyadeena waa saas oo kale. Dhalinyarteena maanta haddaad Jarmalka aa soo gasho, waxaad diidaysa waa qof gabooye ah, ma dhibaan ha ahaado, tumaal ha ahaado, cidu doona ha ahaado, ma beetay ba? Marka Soomaali laga yimaado, gabooyaa diidaysa, cidu doona ha ahaato. Marka lagu yidhaho wallahi wiil baa tegan 10 kilo, waxaa la yidhahaa 50 kilomitr baa wiil ma dhibaanaa degan, Bilaalow, tareen baa soo raacaysa, waa u tegaysaa.
Mid baan rabaa Mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Imaa dee.
Imiga haddaynu usoo noqono Muuse Biixi iyo qoladan haysata, mataqaana Qarxajis? Mataqaana Qarxajis?
Ha, waan aqaana, saan aqoon, waan jeclahay Garxajis.
Waa gabooye mise waa Isaaq? Isaaq.
Laakiin anigu waxaa la yidhahaa Sacad Muuse iyo habar jeclaan ma jecli.
War hay.
Anu nimanka Garxajis baan jeclahay.
Isaaq soo maa? Isaaq soo maa?
May, nimankaa Garxajis ama waa Soomaali, way jecel yihiin, waa shacab, waa dad Soomaalida jecel.
Hay horta Bal hay.
Cunsuri ma cunsuri ma aha.
Bal War heedhe.
Iwad.
Warna dhegeyso. Isaaq soo maa?
Ha, waa Isaaq.
Dee waxba Muuse uma ogola.
Tee way kala aarsanayaan. Eg, waxaa jirta dad kala aarsanayo wax isku haysta iyo dad aanay garanin waxay isku aarsanayaan imaka dee, iyo dad aanay garanin waxay isku aarsanayaan.
War haade. War horta dhegeyso. War horta dhegeyso.
Iminka nimankan Garxajis iyo nimankan waxaa la yidhahaa jeegaanta isku bixiyey waa niman uu kala aarsanaya camo, way kala aarsanayaanoo berigii uu haystay Riyaala, maaragtay, waxaa la oran jiray Riyaala wuxuu ku fadhiyaa, waxaa la yidhahaa xiniya libaax buu ku fadhiyaa, waa habeen, waa Garxajis iyo Habar Yoonis, ma garatay? Laakiin ninkan waxaa la yidhahaa magicii, aniga iyo adigu maaragtay Bilaalow waxaan isku aarsanaynaa, lacagna ma haysani, dhul ma haysani, waxaan haysanaa ma jirto, kursi yar baan ayaan hilfaas kaga qaadaynaa ya.
War horta su-aashaan ku weydiin, ma fahantay?
Dee waan kuu sheegay, dee waxay isku haystaan baa tiri, dee way is haystaan baa tiri.
Iyagaa
Way nimankaas way kala aarsanayaan dee, laakiin waa walaalo.
War Qarxajiso Isaaqa.
Imika markuu qabsadaan Garxajisto ayay jabhad noqonayaan, qolada kalena iyagoo aarsanayaan ay biloobayaan. Wallahi waxaa la yidhahaa ninkan Ciro.
Ma garatay? Timihii waxaa la yidhahaa timihii buu xiiray oo lacagtii dowladda ku xiiray. Bidaar buu lahaan jiray, hadda bidaar buu leeyahay marka, ma garatay? Cero maalintuu madaxweyne noqdo waxaa la xataa lacagtii timahan uu ku xiiray waa lacagtii dowladdeedii. Marka ama dadkana waa dad iyagu kala aarsanaya, waa dad dhaqaala haysta, waa dad dhulkii kaaga awood badan, waa dad yani waxay markay wax isqabsanayaan waxay ay isku haystaan macnuu leeyahay. Laakiin gabooyow taa isku haysatiin macnahay leedahay bal ii sheeg. Hadday Somaliland noqoto waa is haysatiin, hadday Puntland noqoto waa is haysatiin, hadday Jibuuti noqoto waa is haysatiin, hadday Puntland noqoto waa is haysatiin, hadday Xamar noqoto waa is haysatiin, hadday Kenya noqoto waa is haysatiin. Waxay isku haystaana la garan maayo, nobody no. Waxaan xasuusta, ma garanaysaa, beri baa waxaa la yidhi dad baa jiri jiray la odhan jiray Yajuuj iyo Maajuuj, ma garatay? Markaasaa dadkii bay dhibaato u geeyeen oo waxaa la yidhaahaa dee ay cadaabeen dadkii basharka adduunkay cadaabeen. Markii dambe waxaa la nin la odhan jiray, waxaa la yidhahaa dul, magaciisa waa iloobay, nebi la odhan jiray Dul Qarnayn, Dul Qarnayn la odhan jiray, ayay shacabkii u tageen dadkii basharka yidhaha dee iyo nimankan xoolayaashan iyo waxaan naga qaban iyo weyna cadaabeen, weyna dileen, dadkiiba dileen, fusuuq bay ku sameeyeen, meesha way baabiyeen, dhibaato badan bay u geysteen. Wuxuu u sameeyey gidaar aana caadi ahayn. Waxaa la gidaarkaas wuxuu furmayaa waa calaamadaha ugu waaweyn ee qiyaamaha uu furmayo. Marka waxaa la yidhi calaamaduhu ku furmaya waa maxay? Waxaa nimankaasi maalin kasta nimankaa lagu xiray gidaarka maalin kastaba waxbay qodaan, gidaarkii bay qodaan, way qodaan, way qodaan, way qodaan, way qodaan, way qodaan, min subaxnimadii ilaa iyo maqribkii. Maqribkii markuu soo dhawaado unbay daalaan, ma yidhaahaan insha Allah berri baan usoo noqonaynaa dhamaynaa, ma garatay? Waxaa ka maqan waa insha Allah, ma garatay? Ma yidhaahaan. Kumaaka soldood bay imika xidhnaayeen, innagaa kusoo gaadhnay, qaar kalaa imanaya, qaar kalaa naga sii dambaynaya. Insha Allah may oran. Maanta insha Allah yidhaahaan buu Ilahay albaa ka furmaya. Marka anigu waxaan israahaa marmar waan yara fikra, waxaan israhaa niyow dadkan mala Yaajuuj iyo Maajuuj la sheegayo waxa weeyaan waa dadka lagu dulmiyey adduunka lagu cadaabay. Waayo maanta haddaa hub la siin lahaa Gabooye, amba Kurdida hub la siin lahaa, amba waxaa la yidhahaa dadkan kale la siin lahaa wax hub la siin lahaa, adduunka way baabin lahaayeen. Soomaaliya maanta Gabooye haddaa hub loo dhiibi lahaa, Soomaaliya dhan uu xasuuqi lahaa. Wallahi xaqiiqata anigu waan hubaa, aniga Cadnaan maanta hub hadday Soomaaliya Marka anigu hadalka kusoo gaabinaya, kugu dheeraan maaye, iga maqal.
War heedhe. War heedhe. War heedhe.
Marka anigu hadalka waxaan ku leeyahay, Bilaalow, innaka ayuu wax weyn inaga qaldan yahay. Waxaan isku haysanana inaku garan mayno. Madhibaan Muuse wuxuu ku neceb yahay, Muuse Madhibaan wuxuu ku neceb yahay, Tumaal Madhibaan iyo Muuse wuxuu neceb yahay, Yibirku wuxuu arki leeyahay saddexdaa kale, hawluhu wuxuu uga cararayaa ayuu leeyahay acuudu billahi min shaytaan arajiim, wax la yidhaha Gabooye ma rabi. Waxaasoo dhan inaan isweydiino ayaa mudan. War nin yahow, waanan cararnay, magacyo qabiil kalena waan sheeganay, waxaa la yidhaahaa qabiil kastana waan teegaarnay. Ka Somaliland degan laboo kala qaybsan, saddex boo qaybsan, qaar habar garig xajis bay raacsan yihiin, qaar jeegaan bay raacsan yihiin. Haddaa Somaliland Puntland timaadid, qaar waxay raacsan yihiin waxaa la yidhahaa Maxamed Maxamuud iyo reerihii bay kala qaybsan yihiin, Xabar oo kale. Markaa si kastaba waa samaynay, Soomaali si kastaba waa loo dhaqanay, farsaman xataa ayaan gaarsiinay intaan kabaha u tulno, timaha u xirno, si aan bal islaamnimo xataa ula tacaamulno. Waxaasoo dhan waa lagaa diiday. Waxaa xala markaa adigu aragtaa.
Wareere, ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay. Adigu xalka ii sheeg haddaba, ilaa xal baa la rabaa.
Dee maaday dhegeysanayaba, haddaan iminka wax soo qaadaba waxbaad soo xasuusanaysaayo topic baad iga saaraysaa.
Ha, waa kaas ma ka saaray, laakiin xal ii sheeg de. Waayay waxaan inaga tahay camu, waxaan yaa lagu mashquulin kursiga maaragtay.
Af Soomaaliga niyo adiga waxaa kugu wanaagsan inaad ku hadasho luuqadda Carabiga. Miskiin yaro waxaa tahay kusoo qoray Imaaraad.
Dee xalna sii, dee xalna sii, anigu carabkaasaan ahay, xal sii waayahay dee anigu waa ilaga yaabsanay dadkii Soomaaliya ka yimi.
Wadahan. Walaal, walaal, hortay dhegeyso. Waxaa la yidhi naftaada been looma sheego. Ma garatay? Horta niyo munaafiqnimadu ma wanaagsana. Waynu ognahay meeshay wax ka khaldan yihiin, waynu ognahay. Waynu ognahay waxay wax ka khaldan yihiin.
Maxay ka qaldan yihiin? Sheeg.
Dee waa lagaa dheereeyey. Dadka soo gaadh. Dadka soo
Adigu waa lagaa dheereeyey, dadka waa dadka soo gaaraya. Dee ii sheeg de, waxaa jira meesha de, waxaa la raagi waxay tahay sababtu ii sheeg.
Waa lagaa dheereeyey.
Oran uun sheeko Soomaali ay kusoo gaabine. Waayahay, dadkan waxay horumar u gaaraya waayeen one iyo two iyo three, ii sheeg de.
Dee horta marka hore in lagaa dheereeya horta qir, markaasaa kuu sheegaya waa laiga dheereeyey.
Waaban qiranahay, taa ma la diidsana, waaba is ognahay camu, waaba is ognahay.
Waana ka baryaynaa Muuse Biixi, Muuse Biixiyo nigiskiisa iska meeri kareen oo waxaa la yidhaha bambers xidha, ma garatay, oo indhihii baaba'een, oo waxaa la yidhahaa kuwaasi mujaahid baan ahay, oo waxba ahayno zero zero, tacliim lahaynoo jaahila, ayaa adigoo maanta cilmi leh, aqoon lah oo leh anaa farsamo yaqaan, anaa engineer, anaa ayeeye, aniga hub sameeya, aniga batiiq batiiqa ya ayaa la iga dheereeyey nin geel raaci jiray ya.
Okay. Hay isfahanki isfahanki
Nin geel raaci jiray adigoo le waxaan ahay nin farsamo yaqaana baan ahay, siduu kaaga bidiyey kaaga dhaadhici dee.
Dee isfahan eeg, isfahankii baa qaaliya.
Hub waxaa samaysan weydeen waaye, hub waxaa samaysan weydeen.
Dee war adeer dhegeyso. Dee waxbaan kuu sheegaa mise waad dadkan jaaniska siiyaa niyo guddoy maad iga bixi meesha dhiyo ugu jaraa dhiyo.
Ma kaa Maha wallahi, wallahi bilahi waa wallahi anigu wallahi camo ma qal salli ala nabi, wallahi camo anigu intaan damqanayo Ilaahay baa og, ma garatay? Yani qadiyadda anigu adu Bilaalow, adu Bilaalow nin rajo nin rajo weli gabooye ka qabta ayaa tahay.
War anigu war anigu war
Anigu wallahi gabooye waa ka quustay.
war War yaanu
Ya.
Yaa maskaxda anu maskaxdan ka daalay saaxib, ma garat.
Dee maaha, maaha Bilaalow, maaha camo, eeg waxa weeye inaku maqade maqade inaku
Horta dhegeyso horta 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 walaa dhegeyso horta dhegeyso. Yaa maanta dhan baan ku dhegeysanay walaa, horta dhegeyso. Samarka maxaa kaa qaaday? Ma ilaahay samir horta dhegeyso, maanta dhan baan ku dhegeysanay, dhegeyso. Anigu maskaxda baa ka daalay. Anigu dee horta oday weyn ma yihi dee, ma garatay? Danahayga inaan raacdo horta xaq baanu leeyahay, ma garatay? Waxaan u hadlayaana waa ummadayda.
Sax.
Ummadayduna waxa weeyaan quluubtooda iyo qalbiyadoodu meel kale u jeedaan, ma garatay?
Sax.
Marka inaan anigu isku wareeriyo 24-ka saacadood waxaan dhacayn iyo waxaan jirin oo maskaxdayda ku madoobay, maskaxdayda ku baadilay, horta waa khalad. Laakiin waxaan kuu sheegay waxa ku saxmayaane iga qaado. Aniguna maanta o dhan baan ku dhegeysanayo, waxaad ku hadlayso o dhan waan dhegeysa marka.
Okay.
Ma garatay walaal? Waa laynaga dheereeyey, waxa laynooga dheereeyeyna wax kale maahee, waa laynaga dee waxa weeyaan, waa laynaga dee waxa weeyaan hawl batay, ma garatay? Hataa laga hawl batayna marka hore inaad qirto weeyaan, waa inaad wax qirto. Dadku deegaamay leeyihiin, waxyaala lagaga dheereeyay haddaan kuu sheego, dadku deegaamay leeyihiin oo adigu deegaan ma lihin.
Sax.
Ma garatay? Dadku waa wada madax oo waddanka oo dhan bay ka taliyaan, adigu madax badan ma lihid, waxba ma talisid, madaxweyne ma lihid. Dadku wada aqoon bay leeyihiin, wada macallimiin, jaamacaday wada dhigaano, adigu cid inta malcaamadaha dhigtay, inta jaamacadaha dhigtay waa fara ku tiris. Taan waa lagaga badan yahay, waa lagaa maal badan yahay, waa lagaa maal badan yahay. Oo dadku wada hantiilayaal, way wada tabcadeen. Intaad Hargeysa iyo Burco iyo meelaha iska dhex meermeereysanaysid, waxa meelaha joogtid ay dadki tegeen. Waa lagaa tegayo. Marka xisbiya dadkii samaystaan, iskaashatay samaystaan, xisbibay samaystaan, dhagahoogay dumarkii soo furayaan, shalmadahay iibinayaan, kabahay iibinayaan. Xisbi iminka xisbiga Waddani maxaa lagu furay? Markii la furay ma taqaani? Ka adhiga keenaya, ka baxayga keenaya, ka dahabka keenaya. Dadkan haddaad maanta tiraahdo Cadnaan xisbi baan furanaya, yaa kuu furaya oo kaas?
Sax.
Yaa kuu furaya?
Waaya, hadda kama dhamaysay.
Horta yaa kuu furaya? Su-aasha iga jawaab.
Dee hadda ku furmayso.
Haddaa maanta anigu in yar ku siiyo, anaa maanta Bilaalo saaxiibka haddaan in yar
War adu waxaa ka hadlaysaa xisbi, war adu waxaa ka hadlaysaa xisbiye. Waar jiwe halkan miyaan inagu doonayna xafiiskii weynaanta ka furno oo sanada beryeyn oo kaalaya, miyaa aragtay cid $1 ku siisay oo tiri bal waxaa qabta? Adu waxaa ka hadlaysaa Soomaaliya.
Dee adigoo Waxaas haddaba adigo waxaas dhan maskaxdeeda ha gubin. Annaka danta anigu horta waan nastay iminka, maasha Allah, wax badan baa ii hirgalay, ganacsi baa iska bilaabay, nolol baan iskaga jiraa, wax badan. Berigii hore markaan ka shaqaynayay qadiyadan, qaflad bay haysatay oo baanhoofyadan seexan jiray, meelaha tareenadan seexan jiray, waqtiga iga timi jiray noloshayda. Heer baan waxaan gaari jiray shaari surwaalka inaan intaan iska meeri waayo dambac ku xidhay, inaan meelaha xashiish ku rido, kuwo kale haddana iibsado. Wallaahi wabilaahi watallahi inaan been kuu sheegin, ma garatay? Gaadhiyoon maanta dantaydaan garanayaa, dadkaygana waan jecel oo kama hadhay, laakiin khuuro ku sheekayn mayno, riyo dadka been u sheegi mayno.
Waaya Waaya, hadalka ma dhamaysay?
Nama dhamaysano.
Hadalka ma dhamaysay. Haddaba Bilaalow, haddaba mushkilada taala ma garaysaa? Qofku markuu xar rabo ma eego, waxaa la yidhaahaa wixii hore, wixii hore u darsaa.
Innaku waxaan u baahannahay horta waa inaan ogaanaa. Maanta adigu maanta waxa ka hadashay waan ognahay Soomaali way kaa badisay, Soomaali way kaa horumar gaadhay.
War waan daalay, anigu waan daalay, waan daalay.
Deega maqal hadalka, deega maqal, deega maqal hadalka. Lajaalis baan ku siiyey. Dadku way kaa horgaadheen, dadku waxaa la yidhaha way ku dhaafeen, ma garatay? Waa la og yahay meel kastaba iyagii baa madax ka ah, waxa ay ku ogol yihiinna ma jirto. Laakiin Bilaalow, waxaa jirta haddaba, waayahay, anigu xaaladan ma saan uga bixi karaa? Imisay qaadanaysaa waqti si aan waxaa la yidhahaa, ma program bay u baahan tahay, ma wacigeli bay u baahan tahay, ma inaan dadkan waxaa la yidhahaa aan isku qarxiya bay u baahan tahay? Waa inaan anigu xal aan keenaa oo xalka aan ku dhaqmaa, aan barnaamij aan u dhigaa, ma garatay? Waxaa ka mid ah number one, innaka dhalinyarteenu badankoodu maasha Allah maanta waa dhalinyar mutacalimiin badan baa inoo soo baxday, ma garatay? Okay, qadiyadani qadiyad habeenay maalin dhammaanaysa maaha. Aabbahay ayaa ku daalay, awowgii baa kusii daalay, awowgiiga labaad baa kusii daalay, kii afraad iyo kii shanaad baa horey usoo daalay, ma garatay? Okay, oo nin kastaba marxaladuu soo gaarsiiyey uu ka fadhiistay markii dambe. Sababtuna waxay tahay inu dadkani program amba system ay ku shaqeeyaan may samaysan jirin. Kooda mutacalimka amba cilmiga lehna nimankaasuu u shaqeeyaa, nimankaas duleynaya ee bahdilaya ee karaamada ka qaadaya ayuu hadduu doono qabiilkooda sheeganaya. Runta markaan isku sheegno, maanta inaku dhalinyar mutacalimiin ah Ethiopia waan ku haysanaa, Somaliland waan ku haysanaa, Puntland waan ku haysanaa. Ummadda haddaba waxaa lagu bedelaa waa qalin iyo warqad. Waa inaad dadkan iminka aa arkaysid Isaaqan ee Somaliland waa laga dhaadhiciyey, waa lagu beeray. Dad baa markii ay dowladdu ay dhacday Siyaad Barre, mutacalimiin oo jaamiciina Somaliland bay u qorayeen siday uga dhaadhiciyaan dadka, uga gadaan magaca Somaliland. Adigaaga laftaada Bilaalow, adigoo aanan nin Isaaq ahayn, nin dee jabhad aana ku jirin oo usoo dhiman, ayaa maanta diyaar u ah inaa Isaaq aad garab istaagtid oo magaca Somaliland aad difaacdid. Waa laga dhaadhiciyey, qoraal iyo warqad iyo qalin baa lagu soo qaatay, ma garatay? TV baa lagu soo samaystay, waxaa lagu soo samaystay jariidad baa lagu soo samaystay, jaraa'id baa lagu soo samaystay. Wixii cilmigoodii iyo aqoontoodii waxay saareen daqad hadaf ay leeyihiin Somaliland la yidhaaho. Kan Puntland saasoo kale buu samaystay ninkii Majeerteen, iyadoo family ah. Tan Somaliland baaba la qaatay oo qabiil baa meesha warwareegaya. Tan Puntland waa family, ma garatay? Iyadoo family ah ayaa waxaa ka dhigay Puntland, ma garatay? Fanaaniin ba u keenteen, raab heesa, waxaa la yidhahaa lilkase, waxaa la yidhahaa alkacase, batiikh batiikh, waxaa la yidhahaa niman, waxaa la yidhahaa darwiishkii bay soo qaateen, Dhulbahantiyo darwiishkoodii, waxaa la yidhahaa sheekhoodii, sayidkoodii ayay yidhahaa waaba annaka. Waxaa la yidhahaa ciidankooda dhan waxay u bixiyeen Daraawiish bay u bixiyeen, ma garatay? Eeg, xagga Daraawiishtii waa laga xaday magacoodii, ma garatay? Ya waxaa laga dhigay Puntland intay yihiin ciidamaha Daraawiishta waa Puntland. Marka anigu tan ka hadlaya waa maxay, adeer? Inaku weli anigana mushkiladda jirta, aniga dhalinyarta xataa may maqlaan. Anu markasta waxaa dhaha waa lacag ma loo baahna, qarashna ma loo baahna. Number one waxa weeyaan maskaxda ummaddeena inaan xoreyno ayaa loo baahan yahay. Waxyaabo badan baa inaga qaldan. Number one waxaa inaga qaldan markaan hadalno aan raahno degaan ma lihin. Waar adeer, Soomaaliya inakaa lahayn. Isaaqan iyo Majeerteenkan iyo Hawiyahan iyo arkaysid iyo waa dad qaxooti ku yimi oo dooniye ku yimi oo waxaa la yidhaha 1500 oo 2000 oo 1500 oo sannadood ka hor markuu Islaamku yimi soo galay, tahriib ku soo galay dhulkan, adigaa lagugu yimi. Magacan aa leedahay Dir baan ahay, Hawiyaan ahay, ayeeyaan ahay, waxaa keenaysaa waa fuqrigaaga, waa gaajadaada, lacagtaana haysan. Ninku markaanu lacag haysan, aanu dhaqaale haysan, dee adeeru ku qasban yahay qabiil kastaba intuu sheegto. Iminka Muuse Biixi waxaa inoo bahdilaya, waxaa inoo jebinaya, dhaqaale ma haysani, waxaa la yidhaha ma haysani, waxaa la yidhaha dad maskax leh oo dee fakeraya Oo maqal dee hadalka ku wade, hadalka aan kuusoo dhameeyay, sug Bilaalo, aniga kaa dhegeysataade.
Waraadha.
Yani anigu khulaasat alkalaam waxaan ku leeyahay aan kuusoo gaabinaya.
Soo koob, soo koob, soo koob.
Maqal dee.
Soo koob.
Dee iga maqal hadalka. Waxaa la bilaabay marka dhalinyar badan oo xaggan gabooyaha ayaa maanta ku jira. Iminkada intaas ilaa tobanley baa xaggan daawanaya. Dad badan oo af Soomaaliga qor yaqaana baa jira, ma garatay? Waxaa la rabaa dhalinyarta gabooyuhu inay qoraan siduu gabooye dhaqaalo u samaysan lahaa, gabooye siduu u mudoobi lahaa, magacan gabooye saa layskugu iman lahaa, madalladan sidaa loo ogolaan lahaa, sidaan mujtamaca soo socda amba mustaqbalka soo socda 5ta sannadood, 10ka sannadood, inaan magacan aan ka gadno oo nin kastaba ka jooga Jibuuti iyo ka jooga waxaa la yidhahdaa Laskambori jooga in Oo magaciisa uu aamino, oo dhaqaalihii iyo say u samaysan lahaayeen iyo siyaasaddii say usoo geli lahaayeen ay dhalinyartaasi ay qorto. Waayo iyaga af Soomaaliga yaqaana. Cadnaan oo anigu nin Caraba baan ahay, Carabahaasaan ka yimi, haddaan Soomaaliya aqaano, aan qori aqaano, taariikh baan qori lahaa. Adiga laftaada Bilaalow, dee nin mujaahid baa tahay, intaas sannadood waa u shaqaynaysay, jazaaka Allah alf kheer, waan kuu mahad celinaynaa adiga iyo Xamde iyo dhalinyartoo dhan. Yani waxaa maanta qabatay horta cid hore u qabatay wallahi aanay jirin, cid hore u qabatay wallahi aanay jirin. Anigu taa
Horaan ammaaninayo
maaha dee waxa la gaalka dibtiisi maanta dhalinyartan waa arkaysid ee soo baxday ee calanka gaboyaha sidata ee magacooda ku faanaysa, dee ininka haddaanayna arag miyay soo bixi lahayd? Cadnaan af Carabi ku hadli jiray, ma Cadnaanoo af Carabi ku qora kayfa xaaluka kayfa culuumuka may soo raaci lahaayeen? Ininkaa soo saaray, ininkaa xaggaa soo gaarsiiyey, ininku majhuud badan waa samayseen. Laakiin waxaa la rabaa dhalinyarta kale intay ku mashquul lahaayeen Muuse Biixi iyo wasiirra waxaan u heli weyneeyo inay ka hadlaan, kutub ay qoraan, ummaddeenu siday uga bixi lahayd, inaa taariikhdeeni la baaro oo taariikhdeeni laga daba shaqeeyo, oo magaca midgaan ee saska inagu noqday sidii aan uga bixi lahayn oo cuqdadiisa uga bixin lahayn inay soo qoraan. Ma garatay? Taas weeyaan xalka anigu waan arkaa. Waxaan maanta isku daalino daqadsaana ma loo baahnaa.
Haye.
Aad baa umahadsan tahay, igara Allah unada cama.
Waan ku salaamaya.
Ah, wallahi
Waar dhib male, waan ku salaamaya. Waar abaa ku jecelay saaxiibe, waan ku salaamayna, kala kaxeynayo.
Ma garatay? مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة، يلا اوكي.
Al waa ka baxaya, laakiin mid baan kuu sheegaya, ma garatay?
صح.
Arrinku waa bartaa tiri, wallahi bartaa tiri. Alla maskaxdaa kuu daayo, aad baad u mahadsan tahay. Waan soo khulaasaynaya ya. Iska seexanayo 12-keeda ayay guddoon.
Insha Allah. ان شاء الله، ilaah ku daa, ilaah ku daa.
Cadnaan yahay runtii. Cadnaan waa guddoomiyaha ururka GYL, waana ninka keliyaatee waa qalbi xabxab. Dadka waxa weeyaan quluubtoodu saa u buuxdo oo balaaya saa u dhex fadhido. Waxaa wanaagsan qofku inuu bartanka hadlo. Hadduu qofku ku neceb yahay inuu ku yidhaaha waan ku necebahay, hadduu ku jecel yahayna kula waan ku jecelahay. Qofku waa sidaas. Marka haddaan anaku dhalinyarta nahay GYL, runtaanu sheegaynaa, runtaanu ka hadlaynaa. Runtii ma koobi karo oo ma ka hadli karo. Anu saan u sheeg, maskaxdan ka daalay, ma garatay? Anu waan daalay maskaxdan, anigu anaa iskala de, ma garatay? Wax awowgeygii lixaad soo qaban waayey, awowgii saddexaadna soo qaban kari waayey. De anigu waxa weeya kuwaasiba dee anu ma xaniisin, mataqaana? Xitaa marka kuwaa eega waxaan siiyey dee way tol bay waayeen, tanoo kalaa ku dhacday. Anagu imika waanu iska qaylinaa. Hadday dhaqaale noqoto annakaa isku qabna, hadday kamaradahan iyo waxaa noqoto annakaa isku qabna, haddii waxaa noqoto annakaa isku wadana. Ilaahay baana diray. Kuwan waxaan kaga duwan oo keliya toban la arkaya, laakiin kuwaa lama arki jirin, kuwaa lama arki jirin oo dee sida naloo daawanayo oo dunida nalooga daawanayo iyaga looguma daawan jirin. Waxaani may jirin. Intaasaan kaga duwannahay. Intaan anagaa isku qarash garaynay, anagoo danteeda wadana oo danahayaga maanta laga bilaabo wadana oo danteeda ku foofayna. Oo dee waxaa yidhi niyow, markaad adigu wax noqotaa dee waxa weeyaan wax bedeli kartaa, markaad adigu wax qabsataad wax qaban kartaa, markaad adigu waxa weeyaan noqoto qof isku kalsoon oo waxa weeyaan isku kalsoon, bartaay dhig, isku tiirsan oo dee waxa weye iskafeeyaad wax kafeyn karta. Taasaan maanta Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa. Gabooyahan waxaan u sheegayaa de walaalayaal, anagu waxaan horta ka hadalno waa run weeyaan. Annaga ma runtaad nagu nacaysaan mise intaasaad naga jaraysaan? Run baa idiin sheegaynaa. Waxa weeyaan haddaad doonaysaan inaanu aamusno, haldi weyno, qaarba markaanu leefka soo galno aad moodo inuu shuban ku dhaco ama matag ku dhacaaye. Haddaad doonaysaan inaanu aamusno, afka qabsano, de wixii la idin siiya qaata, amba wasiirka ha idigu dul maamulo, amba afka wax walba ha idigu see, dee aamusa oo dee dulnimadan iyo gunnimadan qaata. Runtaa idiin sheegaya. Talabaadaan u sheegaya waxa weeyaan, war maalin baa anu maalin baan dee aaminsanahay gabooyinu isbedelayo, isagoona dagaalamin, isagoona qaylin. Maalintaana insha Allah waa 14 sano kadib amba 20 sano kadib, 20 sano kadib, 2040-ka wixii ka dambeeya, maasha Allah, waxay isbedelayaan. Taa maxaanu leeyahay? Maanta dhalinyaradu waa anigoo midhan, qaar iga aqoon badan baa jira, jaanisii laayihin, ma garatay? Inta qurbaha joogta soo gashayna waxaan aaminsanay in intii ugu juhaalsanayn ay ahayd, intii xanuunku soo eriyay inay ahayd.
Aan wax aqoona oo saa u baran yihiin taan aaminsanay, waayo hadday aqoon wada leeyihiin, waxa weeyaan kumay qanceen nolosha yare waxa weyan gaalada ay ka heleen. Wax badan bay soo bandhigi lahayen, wax badan bay qabsan lahayen, noloshay ka midho dhalin lahaayeen, waxyaalo badan bay sameyn lahaayeen oo wax badan dadkooda uga faa'iidin lahaayeen. Gaaladaas ay ujooya sameeyaan, ay dadkooga bartaa ka quudin lahayen, wax siin lahaayeen. Ta labaad, dhinaca dhaqaalaha haddaa ka hadlo, qof kastoo Soomaaliya hadduu maanta wax haysta, laga yaabo eedadii inay faqri tahay, amba adeerkii, amba hooyadii, amba ina meel unba waxa weyn wax la-aantu ka jirta. Soomaali waxa isku daree bartaa keenay ee waxa weyan isku dirna waa wax la-aanta. Hadday dhergi lahaayeen, sida imika meelahaan joogno, qof walba cayr qaadanaya, bishii usoo dhacayso waxa weyan dhowr boqol amba 300 amba 400. Dee ma Soomaali baa Soomaali dhergi waad garanaysaa, dee farxad iyo qosolka ka muuqda taqaanaa, ma garateen? Marka waxaan ugala socdaa, walaalayaal, oon u sheegayaa, dad baa iman doona insha Allah. Waana dhalinyarta maanta, maasha Allah, meel kasta ha joogaan, wax bartay, wax fahmay, kuwaasunba wax bedeli karaa. Qabiilna ummaddu way kasoo daashay, oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ba iyadaa maanta qabiil ka daalan, iyadii baa daashiba Soomaalidu, oo waxa way soo dhamaanayaan, wax walba way soo dhamaanayaan, wax walba bartiisay kusoo noqonayaan, wax kasta way baabaayeen. Marka waxa weeyaan Somalilandna dee garya gardaraba waxa weeyaan waanu wixii dee khaldan waa khaldan, wixii saxsan oo dee waa saxsan yihin. Laakiin anagu haddaan nahay bulshada dhex degan, ma mudnin intaas in waxaan lagu sameyna ma mudnin. Waana ka hadlaynaa 24-ka saacadood, wixii khalada dee waa laga hadlay, wixii aan laga hadli karin dee lagama hadlay. Aadna waa idiin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna, aad baan u salaamay meel kastoo joogtaan. Inta mowqayga magacayga taqaano, waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya. Aniga Afiya Bilaal Mustafa Daahira. Hana moogaadna waxa weyn ururka GWL, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminka sidii hore dee kuma yihin lifeka, waxa weeyaan dee waa hawlaha iska batay, hawlaha iska ballaadhay. Markaa dee insha Allah barnaamijyo qurux badan oo fiican oo wanaagsan baa insha Allah Ilaahay subxaana watacaala aad ka rajayn doontaan oo u keeni doonaa. Mar kastana anigu horta ma jecli, waa ka daalay baashan qabyaalada la yidhaaho. Xataa inaan waxa weeyaan gabooye iyo waxyaalaha inaan ka hadlo maba jecliba, waayo waxaan saa ulahay mataqaanaa, waxaan jecelay maanta inay dhalinyartu xataa ay fahanto, xataa dadka igala shaqeeya lifeka jewel xataa inay fahmaan inaynu ka tallaabsano tan, inaynu tan ka tallaabsano oo wax kale la imano, in waxa weeyaan dadkeenii la helo dad waxa weeyaan iyaga laftigooga waxa weyan wax soo kordhinaya, taariikha ka hadalno, wax ka hadalno, wax ka hadalno, aan xataa barnaamijyo sameyno, barnaamijyadaas oo ah isbedelku siduu ku iman karaa, waa su-aalo ay isweydiino: isbedelku siduu ku iman karaa, seen wax ku keeni karnaa, seen wax ku iman karaa, seen waxaan ku ogaan karaa, se waxyaalaha isweydiino haddaynu dhalinyarta nahay. Markaas dee anugu in badan baa ka hadlayay, markaa le maskaxdan ka daalay, in badan baa ka hadlayay. Xisaabi 2014-kii ilaa xilligaas waa xilima waan daalay dee, wallahi beentii sheegi maayo, ma garan. Marka aynu xagga ay wax ku hagaagayaan, wax ku bedelmayaan, aynu u dhaqaaqno. Waxaan kaloon insha Allah iyagana aada u hagaajinaya dhalinyarada, maasha Allah, iyaguna is abaabulay, rawaraba inay ummadooda wax u qabtaan, waxa weeyaan ay wax bedelaan. Idinkuna insha Allah waxa weyan ku dadaala oo wada oo socda oo waxa weyan hore u socda oo dhaqaaqa idin leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala xaqa ina kala siiyo. Aadna idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogta waxay leeyahay waa inooya insha Allah kulan dambe hadduu Ilaahay.